Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Wararka dunida qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona koox lala xiriirinayo Iiraan oo la sheegay in ay heleen ama jabsadeenba xogta iyo macluumaadka shakhsiyaadka aadka ugu dhowaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo isla isaga uu ku jiro. Waxyaabaha kale aan eegi doonana waxaa ka mid ah faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay Bakistan oo sababay geerida in ka badan 30 ruux. Waxaan kaloo eegi doonaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxaa toddobaadkan soo socda la filayaa in uu casuumaad u fidiyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Kulankooda iyo waxyaabaha uu daaran yahay ayaynu isla eeginaa. Ha yeeshee aynu ku horumarno warka kooxda lala xiriirinayo Iiraan ee heshay ama u dhacday macluumaadka shakhsiyaadka ku dhowaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Koox la tuhunsan yahay in ay xiriir la leedahay dowladda Iiraan ayaa waxaa la sheegay in ay jabsadeen taleefanada iyo weliba iimeylada shakhsiyaadka aadka ugu dhowaa ee la shaqeynayay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, sida aynu kasoo xignay wakaaladda wararka ee Reuters. Xogta la helay ayaa waxaa la sheegay in ay ka mid yihiin fariimo iyo weliba dokumentiyo xasaasi ah oo ku saabsan la taliyayaal siyaasadeed, qareenkiisa gaarka ahaa iyo weliba haweeney horey ugu eedeysay in falal kufsi ah uu u geystay. Wararku waxay sheegayaan in cadeymahaasi laga soo saaray aaladahooda gaarka ah. Kooxda weerarka fulisay oo online-ka magac ahaan ku isticmaalaya Robert ayaa waxay sheegeen in ay ka fiirsanayaan inay xogtaasi faafiyaan iyo in kale, balse weli si rasmi ah uma aysan shaacin go-aankooda ugu dambeeya, inkastoo ay sheegeen inay jiri karto suuragalnimo inay baahiyaan macluumaadka iyo xogahaasi. Maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaan arrintan waxa ay ku tilmaameen weerar khatar ku ah amniga qaranka Mareykanka, iyadoo baaritaano lagu bilaabay ciddii ka dambeysay falkaasi. Xogaha la jabsaday ayaa la rumaysan yahay in ay ku jiraan arrimo siyaasadeed iyo weliba heshiisyo u dhexeeya Trump iyo weliba kooxdiisa siyaasadda, kuwaas oo lagu tilmaamay in ay saameyn ku yeelan karaan jawiga siyaasadeed ee Mareykanka. Warbaahinta waxa ay sidoo kale sheegtay in qaar ka mid ah dukumentiyada la helay ay yihiin kuwo horey u jiray iyo qaarkoodna ay yihiin kuwo cusub oo aan la arag, laakiin si weyn looga dhursugayo haddii kooxda falkani geysatay ay soo bandhigaan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay Washington ama xafiiska madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ku saabsan dadka la bartilmaamsaday oo arrintani si toos ah inay uga hadlaan iyo in kale. Laamaha ammaanka Mareykanka ayaa waxay sare u qaadeen oo ay heegan geliyeen amnigooda ku aadan weerarada dhanka internetka, gaar ahaan kuwa lala xiriirinayo dalalka dibadda. Bakistan dhankeeda haddii aynu eegnana, warar hordhaca ah ayaa kasoo baxaya dab ka kacay halkaasi oo qarax sababay, islamarkaana ka kacay warshad ku taalla halkaasi. Waxaa lasoo sheegayaa in ilaa iyo 30 qof dad ka badan ay ku geeriyoodeen. Booliisku waxay sheegeen in weli dhacdadu ay tahay mid la baarayo oo lagu daba joogo waxa sababay dabkaasi. Qarax ayaa waxa uu dhacay xilli shaqo maalmeed lagu jiray, waxaana uu si gaar ah u saameeyey qeybta warshadaha ee Sigachi, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ilaa ku dhowaad 60 qof. Booliiska degmada ayaa waxay sheegeen in 31 qof meydkooda laga helay burburka, halka saddex kalena ay u dhinteen dhaawacyo ay geysteen dabkaasi qaraxa sababay. Warshadda oo si buuxda u burburtay ayaa waxaa sidoo kale lagu soo waramayaa in ay jiraan dad dhaawacyo halis ah qaba oo lagu dabiibayo isbitaalka gobolka. Maamulka warshadda ayaa waxa ay sheegeen in ay si buuxda ula shaqeynayaan baarayaasha si loo ogaado waxa sababay qaraxan iyo weliba dabka ba'an ee warshadooda saameeyey, geerida intaas la egna sababay. Goobta uu falka ka dhacay ee warshadda 60 qof ku dhowaad ayaa shaqada ku jiray, waxaana la sheegay in 34 ka mid ah ay ku geeriyoodeen, oo 31 markii hore meydkooda la helay, saddexda kalena ay dhaawacyadii ay ka qaadeen u geeriyoodeen. Booliiska iyo kooxaha gurmadka degdega ah ayaa weli ku mashquulsan raadinta dadka laga yaabo in ay ku hoos jiraan burburka. Dabaylo xoogan iyo weliba sidoo kale walxaha kiimikada ah ee warshadda yaallay ayaa caqabad ku noqotay howlgalka badbaadada, sida ay sheegeen maamulka warshadaasi iyo weliba sidoo kale booliiska arrintani ku guda jiray. Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu martiqaad u fidiyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyada oo ay kusoo beegmayso xilli ay murugsan tahay xaaladda Qasda. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu 7da Julaay ku martigeliyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo uu Trump ku baaqay Xabad joojin deg deg ah oo ka dhacda Gaza iyo in si sharuud la-aan ah loo sii daayo lahaystayaasha weli gacanta ugu jira Xamaas. Afhayeenka Aqalka Cad ayaa waxa ay shir jaraa'id ku sheegtay in Ron Dermer, la taliyo sare oo ka tirsan xafiiska Netanyahu, uu ku sugan yahay Washington si uu la tashiyo ula yeesho saraakiil Maraykan ah oo ku howlan diyaarinta kulankan dhex maraya labada mas-uul. Sarkaal sare oo ka tirsan Israel ayaa waxaa isaga oo ku sugan Washington uu xaqiijiyey kulankan inuu Isniinta dhici doono. Waxa uu xusay in labada hogaamiye ay ka wada hadli doonaan arrimo muhiim ah sida xiisadda Iiraan, dagaalka Gaza, xaaladda Syria iyo dhibaatooyinka amni ee ka taagan gobolka. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu muujiyey walaaca ku aadan muuqaalada murugada leh ee kasoo baxaya Gaza, hase yeeshee waxa uu caddeeyey in mudnaanta koowaad ay tahay badbaadinta lahaystayaasha iyo weliba dhammaadka colaadda, siduu hadalka u dhigay. Waa hagaag, warbixinadaasi ayaa ahaa kuwa iminka taagan. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madala. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad Akhyaaray. Inta aan dib u kulmi doono, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.